Waxaanu saaxiibayaal qodobadan ku jarjari doonaa Soomaaliya oo imika ku joogta jid ka duwan midkii ay horey u taqaanay, waxaana inta uu barnaamijkani socdo aanu eegi doonaa madaxweynaha Puntland oo jeediyey khudbad ka duwan kuwii looga bartay sanadihii yaraa ee dambe. Cidda ku cadaadisay inuu codkiisa bedelo ayaanu eegi doonaa. Waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa ilaa saddex qodob oo arrintaa khuseeya, laba tilaabo oo laga filayo Imaaraadka Carabta kadib markii shalay toole laga cayriyey Soomaaliya, inagoo lafagurayna waxa la gudboon. Balse aanu ku bilownaya, waxaa habeen hore khudbad jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo u hadlay si ka yar nabadoonsanayd qaabkii baryihii dambe lagaga bartay ee sakiimaysnayd, isagoona soo jeediyey dhowr arrimood oo samaan muujinayay. Tusaale ahaan, waxa uu u baaqay qaaqlayaasha baraha bulshada ee maxalliga ah oo uu u jeediyey inaanay aflagaadaynin ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan gobollada kale ee dalka, gaar ahaan koonfurta, walow ay taasi tahay mas-uuliyad ruuxi ah oo siyaasi kasta ka saaran ummaddiisa, heer gobol iyo heer qaran intaba. Wuxuu kaloo reer Puntland u jeediyey